Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanaysid waa Chef Baraaro. Fadlan kusoo dhawow, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Maanta waxaan sameysanaynaa daangawiis oo kalluun ah. Xagga waxaa iigu jira 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah, sokor, waxaan ku darsanayaa khamiir, khamiirka caadiga rootiga lagu sameeyo. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo baking powder ah, qaadada teaspoonka halfkeeda. Waxaan ku darsanayaa caano yar oo qandac ah. Asxaabay, intaasaan isku soo qasanayna insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Si fiican waa inaad isku dhex gelisaa, xoogna yuu kaaga jilcin burka. Waa kaasa, annaga saasaa ku daboolanayna. 30 daqiiqa sugaya. 30 daqiiqa ka bacdi burkii sidaan usoo kacay, sidii la rabo u faxay ujeedaa. Waxaan sameyneynaa hadda waa fidsanaynaa. Saddex qayb baan ka dhiganaynaa. Waxaan sameyneynaa saana usoo fidsanaynaa xabadii walbaba. Waxaa isticmaali doonaa insha Allah bahalkan. Saas marka u fidisid oo yani khafiif badanna inay kaa ahaato lama rabo, xoogaa waa inay dhumuc yeelataa. Waxaan sameynayaa saliid baan marinayaa siaysa iskugu kay qabsanin, waayo wuu isku laabayaa. Saliidda adi sidii sambuus la iskor saarayo kale u marinaysaa, waxba kuma badin doontid saliidda. Waxaa u baahan tahay kan haddaadan haynin xataa baaquli baad ku jaranaysaa, ama weelkii ama wax godan dee, bakeeri af weyn oo kale. Waa kaa. Saasaad kulli usoo jarjaranaysaa. Waa inuu oo siman kuu ahaada. Saasaad iskugu laabaysaa marka, saasaad u laabaysaa kulli, saasaad usoo laabanaysaa. Waa kaa, saasuu noqonayaa, mana iska kaa qabsanayo. Saasaad kulli usoo wada laalaabaysaa. Saasa usoo laalaabanay. Waxaan sameyneynaa hadda, waxaan marsanaynaa ukun siday kor nooga gaduudato. 20 daqiiqo kuugu jirayaa foornada ama 15 daqiiqo, kor iyo hoosa u shidaysaa. Foornadana marka hore sii kululeyso, rootiga waxa ka baxayso hawada ka baxaysa. Hadaad foorno qabow gelisid, waxaad sameynaysaa foornada marka hore kuusii kululaato kor iyo hoos. Annaga sidaan hadda ku gashanaynaa, waxay noogu jiraysaa 15 daqiiqo foornadaydu.
Xoog bay u kulushahay. Asxaabay, rootigii saasuu noqday ama daangoyskiisa u taqaanid hadba. Waa kaasaa, dhexdiisa isma qabsanin. Op, waa kaasaa. Hadda waxaan sameyneynaa mayonnaise-kan anaa sameeyey. Insha Allah mayonnaise-nadan oo idiin soo gudbin doono. Halkan waxaa iigu jiro basal baar iyo kabsar, qajaarka macaan waaye oo sokorta leh, iyo waxaweeye iyo kalluun. Cusbo yar waan ku darsaday, liin baan ku darsanayaa. Waxaan sameynaysaa oo kale mayonnaise-kii aan soo sameeyey baan ku darayaa. Mayonnaise-ka guriga ku sameysay wuu ka adag yahay kan banaanka. Kan banaanka wuu jilicsan yahay. Better waxaa kuu roon inaad adigu guriga ku sameysid. Intaasaa isku soo qasaneynaa. Alaabtan waa ku afuraa haddaad tiraahdid, inaba caadi maahan walaahi. Waxaad sameynaysaa, dhexdu saasay kuugu bannaan tahay, waa ujeedaa, waad ku guranaysaa. Haddaa rabtid salad iyo qajaar iyo wixii kaloo qurxin aad u baahan tahay, waad ku sameysanaysaa. Annaga saasay noo noqotay wallaahi, quruxdeeda macaankeeda lama soo koobi karo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Meeshaad nagala socotid waa Chef Baraaro. Haddaad nala joogtay, like-ta noo saar. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa afur aada u qurux badan oo aada u macaan. Haddii Ramadaan laga baxo, kaba sii fiican ba alaabtan casho aad ka dhigatid ama qado. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin.